Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay waa ogtihiin, daadadka masaakiinta waxa qabsada waa ogtihiin. Inta xildhibaan hadlayay nin ka hadla ma jirto gobolka Banaadir. Ciidamada maanta balaayada haysata iyo dhibaatada haysata ma balayn kartid. Qof ka hadlay xildhibaanada bajetkii la keenay afduubka aan ku ansixinay xildhiba kuma jiraan, budget kuma jiraan. Ugu talagasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo dhibaatada haysato oo aniga beelahan ka mid ahay ay degan yihiin, maxaa ugu talagasheen? Laygama mamnuucaba inaan hadlaba, in laygama mamnuucay. Maxaa dhahay dhowr goor baan qaatay, waa la diiday. Hadda waxaan rabaa ani inaan ka hadla, mid baan ka hadlaya. Waxaan u qaatay masiibooyinka iyo maareynta masiibooyinka waa laga hadlay. Ani waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed, maalinta la dhaariya waxaan noqday xildhibaan Soomaaliyeed. Gobolna uma hadlayo, beelna uma hadlayo, dadna uma hadlayo. Ani waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay waa ogtihiin, daadadka masaakiinta waxa qabsada waa ogtihiin. Inta xildhibaan hadlayay nin ka hadla ma jirto gobolka Banaadir. War waxaa jira rag xaragoonayo siwaalka iyo shaatiga intay soo xirteen saliidan madaxa soo marsada macsaro yar ee gaajo gurigiisa wuxuu ugu noqday haysanin. Rag marka waxaan la hadlaa masiibooyinka, madaxda halka fadhida masiibooyinka maxaa ugu talagasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo daadka ku dhacay oo maxay ahayd meel kasta joogaan oo shaqaale aan haysanin? Warba masiibooyinkii hore war raashinay qooban jireenoo magacyo qorqori jireenoo xaafadaha la geyn jiray iyo qolada qooxotooyinka ma jirto. Waad ogtay ilaa haddeertan Xamar biyaa ku jiro oo laiskuma dhaafo. Mid kalena waan ka hadlayaa, xildhibaan horaa ka hadlay, ciidamadu ka hadlay. Ciidamada maanta balaayada haysata iyo dhibaatada haysata ma balayn kartid. Qof ka hadlay xildhibaanada bajetkii la keenay afduubka aan ku ansixinay xildhiba kuma jiraan, budget kuma jiraan. 200 uu qaataa, 10 ciyaaluu leeyahay, qof ku soo daray oo yidhi ma jirto boqolka ha loogu daro. War meeshaan waxaa iska jirta dhibaatooyin. Xildhibaanow, nin kasta reerkiisii iyo gobolkiisuu ka hadline, magaca Soomaaliyeed ha lagu hadlo. Aniga guddoomiye, aniga qalad badan baa liga galaa, inaan hadla waa la ii diidaa. Aniga dadka lamid ma ihi, waayo arag baan ahay, intaasoo sanaa baarlamaanka ku jiraa, weligay qabiil ma soo hadal qaadin, weligay gobol ahaan ma soo hadal qaadin. Maanta waxaan leeyahay Soomaalinimada ha lagu dhinto. War aniga meelaan ka soo jeednaa waa la ogyahay, dadkanaga halkanay degay 90% halkanay degan deegaanadan ka nimid wada baagamuunta, shaqo ma haystaan. Maanta kaasiisa $50 raashinuu ku dhiganaya. Marka waxaan la hadlayaa qoladaan afarta ku taagaya masiibooyinka ee fadhiya meesha, maxaa ugu talagasheen dadka masaakiinta ah ee Xamar joogo oo dhibaatada haysato oo aniga beelahan ka mid ahay ay degan yihiin, maxaa ugu talagasheen? Qolooyinkii inaga horreeyey waxay bixin jireen raashin, waxay bixin jireen lambaro. Guddoomiyaha lagaa helo, waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.